Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha oo maanta xiise gooni yeelay, maadaama ugu dambeyn wixii ay soo jiitamaanba xalay magaalada Baariis lagu bixiyey abaalmarintii ugu weyneed ee ciyaaryahan kubadda cagta uu qaato, iyadoo ugu dambeyn la siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele waxa uu ay dhibaatooyinkii uu soo maray ilaa iyo heerkan uu soo gaaray, ciyaartoydii uu ka qaaday 30-ka ciyaartoy kaalme ay kala galeen u qalmeen, isqiimeyn ayaan wada sameyn doonaa haddii Alla idmo, iyo wararkii kale ee ugu waaweynaa haddii Eebbe idmo, iyadoo caawa sidoo kale la dheeli doono horyaalka wadanka Spain. Kooxda Real Madrid way dheeli doontaa. Waxaa la dheeli doonaa League Cupka ama Carling Cupka, Liverpool iyo Chelsea ay dheeli doonaan. Naadigii Napoli ahayd hogaankii way sii dheereysteen, xalay guul weyn ayay gaareen oo ay 3-2 kooxda Pisa ay ugu badiyeen. Si guud ayaa u qiimeyn doonaa. Marka Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ila joogo. Ustaadii, soo dhawow, bal ka waran maanta?
Waa dhawey Baliil, aada umahadsan tahay. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha, focus ku saarana inta badan hadalhayn trendingka sameynaya aala barnaamijka soo qaadano. Ciwaanka ugu weyn saa sheegta waxaa abaalmarintii Ballon d'Or oo la baxshay, iyadoo lagu saleeyay waxqabadkii 2024, 2025, oo weliba soo gaaray ilaa iyo bishii July bartamaheeda, maadaama Club World Cup markaas uu soo idlaaday. Waxaan dhihi karaa waxay ahayd abaalmarintii ugu cadaaladsaneed, sababto geeska gees dunida waxaa moodaa qofkii loo filayay inuu qaatay. Wiilkii aa dhehaysa asigii 20-kiisa qofood israaceen qoyskani sanadka dambaa la dheh micnaha sugta.
Si fiican. Waxaan rabnaa inaan ku bilaabo horta ninkii abaalmarintan sideedaba dood badanaa ka jirtay, inkastoo kooxda Baris mas-uuliyiintooda ay joogeen oo madaxweynihii iyo Cusmaan iyo Duwe, iyo inkastoo xalay guuldarro ay la kulmeen ciyaartoo socota, xafladii socota.
Si fiican. Si fiican.
Barcelona qoom dhanay ku imaadeen, Real Madrid way ka baaqdeen. Diidmada kooxaha qaar sumcad ahaan xafladda ama qiimeyntii ay lahayd intee u dhigi kartaa?
Aad iyo aad. Horta bini aadanka lama wada qancin karo.
Hadda Bayern oo kale xafladda sanadkii hore ma imaanin.
Aad iyo aad. Micnaha horta bini aadanka lama wada qancin karo. Ballon d'Or weligeed muranay lahaan jirta, kooxana waa qaadici jireen, kuwana waa imaan jireen, laakiin waxa dhaqanka waxay tahay in markii 69aad la qabanayo wax sahlan ma ahan. Haddana dunida waxay iska noqotay interest iska noqotay, xataa lama fiirsho hal ciyaaryahan, kooxda uma danaynaysa, danteeda eeganaysa. Tusaale ahaan kale Real Madrid inay ka maqnaadaan waxaa waa danahooda ka dhex arki waayeen. Haddii sida sanadka hore aysan dhicin oo sanadkan la dhihi lahay Madrid ay Champions League qaadi lahayd oo kale Club World Cup qaadi lahayd, wixii sanadka hore inta lagu sameeyey iska iloobaan imaan lahayn. Micnaha waxay ka dhex waayeen waxay meesha ku imaadaan. Banooniga iyo abaalmarintana interesting iska tahay. Ronaldo baa kuu sheegay Ballon d'Or oo shan jeer uu qaatay, nothing, waa wax ka jira ma lahu dhehe markii ugu dambeysa oo la siin waayo. Micnaha waxaa waaye xafladii hadda waxay iska noqotaba waxaan micno lahayn. Waagi hore waxay ahaan jirtay qiimay lahaan jirtay, laakiin hadda dhibaatada waxaa keenay social media keenay, lacagta keenay, dadkii oo dabcan waxaa moodaa sida hore loo ilaalan u ahayn. Marka wax allaale wixii markii business ganacsi laga sii dhigo waxaa moodaa inay sii halaabayso.
Si fiican. Haddana maadaama labadii kabiir meesha ay ka baxeen oo 15, 16-kii sano ugu dambeysay, hadda mid furnay noqotay oo ciyaaryahan walba uu ku hamin karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo waxaan caddeyn kugu filan labadii abaalmarin ee ugu dambeysay, 2024 iyo 2025, labadii ciyaartooy ee kala qaaday.
In badan.
Laba ciyaartooy xataa ayaga ku taamaya ma ahayn. Marka ciyaartooy walba hadda shakhsiyadiisa inuu dadaalo ayay mar kale fiiriya nafta ay ku kalifi doontaa.
In badan.
Waxaan rabnaa inaan ka bilaawno ninkii Yamaal ahaa. Waxaa la siiyey ciyaaryahaankii ugu dhalinta yaraa sanadkiisii labaad.
In badan.
Hore uma dhicina la yidhi abaalmarin 2 sano ama laba abaalmarin xiriira uu qaataa.
Waagi hore Mbappe la siiyey, waxaa loo arkay next inuu noqon doono kan Ballon d'Or qaadanaya, welina ma uusan qaadan. Kopa Trophy qofka la siin waxaa loo arkaa next stage inuu u diyaarsan yahay. Waxaan isleeyahay marka 2 sano waa cadaalad markii loo fish Lamine Yamal waxqabadka uu la imaaday. Hadda wiil yar Oo da'da uu jiro, wiil yar oo hadda waxqabadkaas kale la imaaday ma jiro.
Da'da uu jiro.
Kenan Yildiz oo kale iyo ciyaartoy la tartamayeen weli ma bislaan macna, laakiin Yamal intuu bislaado stage ugu sarreeya uu joogaa. Waxaan isleeyahay marka biladii uu u qalmay xal markii la sii waaba iska ogaa in wax kala qaadanayninba micnaha uu taas dabcan lagu qaboojinayo.
Macnaha waxaa waaye waa ku sabar waa tan.
Ku sabaro, laakiin waxqabadkiisa oo da'diisii waa isla ekaayeen bilada la siiyey macnaha.
Si fiican, taas waxa waaye tan waaweynka waay.
Aad iyo
Kooxda Baris abaalmarinada ugu badan ay qaateen, laakiin ana hadalkii isoo jiita waxay ahayd ninkii Donnarumma ahaa kooxda muxuu saas ugu galay?
Laba mid way noqon kartaa.
Ilaa fiiri qiimaanta lagu siiyey kooxdiisa lagu saleeyey, Paris iyo u mahad celiyeyba.
Marka hore wuu mahad celiyey Paris iyo gudoomiyaha, laakiin wuxuu dhahay hadda waxaan u mahad celinaa kooxda cusub aan ka tirsan, waana runtiisa.
Man City.
Sababta Paris wuxuuna u galeen qandaraaskiisii waa kansaleen, waxay dhaheen iska baxay dhaheen.
Ma imaan karta xataa.
Macalinkiya Xataa waxaa loo diiday kooxda inuu mar dambe gudoomiyaha soo dhex galo oo dhahay ciyaaryahanka duuba naga tagayo, ha loo ogolaado Kooxda inuu macsalaameeyo. Hadda wax kale ma uusan sheegin, kooxeeda cusub aan ku biiraan wuxuu u hambaliyanayaa, koob cusub inaan la qaadan waan rabaa. Waana xaqiiqo, Man City ayaa garab qabatay, laakiin Paris wuxuu la gaaray iyo guushiis cid ka tirtiri karta ma laha, sababta hadduusan asiga ahaan lahayn xalay rag badan oo Paris meesha inta fadhiistaan wax ma qaadanin. Ousmane Dembele ugu horeeya dhahaya abaalmarinta waa iska individual, laakiin si wada jira u qaadnay. Saveska uu sameeyey markii lasoo qaato caadi ma ah. Marka Donnarumma kaalinta Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan wax weyn ku lahaa inay koobab ka qaadaan.
Si fiican.
Laakiin waqtigaa keen in la kala tago.
Waqtigaa keenan, si fiican. Luis Enrique macalinka waa uu qaatay.
Badan, aad iyo
laakiin xalay guuldaray la kulmeen kooxda Marsilia, xafladii iyo guuldaradii.
Sax, guuldaro oo waxaa waaye micno ba hadda cid sheegaysa ma laha.
Marka niyadda, macnaha niyaddooda waxay jirtay miya xagga?
Meeshaasa jirtay. Midda kalena guuldarada hadda cid sheegaysa ma laha, sababto Hanqaraar laguma dhugta yaalla Paris oo French League hal kulan laga badshay, micno wax micna ay sameynaysa male.
Ma la bubuulinayo.
Laakiin xalay waxay ahayd in kulanka la ciyaaraba gardaro ahayd, inay Paris dhahaan ay ahayd habeen hore Marseille forfait aan siina dhibcaha qaata, micnaha aan xafladda imaano. Xalay waxaa ka qurux badneed inay Paris Saint-Germain wada joogaan meesha oo macalinka uu joogo, dhammaan ciyaartooyda joogo, si fiican u dabaaldegaan ka fiicneed, laakiin waxbaa isku soo aaday.
Si fiican ugu dabaaldegaan.
Marka guul hadda guuldaro hadda la hadalayo ma waxaa ka saameyn badan biladii ay qaateen.
Si fiican. Ustaadi, waxaan rabnaa inaan u imaano kulli abaalmarinadii gabdhihii waa la qaatay. Gabadhan la yirahdo Bonmati maa la dhahaa, Isbaanishka, sanadkii saddexaad oo xiriira waaye.
Aad iyo
Laakiin imagine, ma aamini, gabadhaas Champions League waxaa ka qaaday Arsenal, koobkii Eurogana Ingiriiska ka qaaday. Stillna waxaa la dhahay hablaha gabadha ugu fiican waaye haddii individualka lagu qiimeynayo abaalmarinta. Gabadhan Arsenal ee Champions League gooldhalintii qaaday, aan yidhahday goolkii guusha ka dhalisay kulankii finalka, Eurogiina bandhig wacan muujisay.
Aad iyo aad.
Waayo loo sii waayey macnaha?
Way u qalantay, laakiin aragtida waxaa waaye journalistayaasha waaye. Waxaa isku imaanayaan 100 journalista isku imaadaan, ayagaa voting sameeyaan, codeeyaan. Aitana Bonmati Messiga Ballon d'Or iska noqon hadda. Messi waa sanado badan oo uusan u qalminaa jirtay, laakiin hadduu Messi 50% shaqo fiican qabto, Rag 100% qabteen asaa la siin jiray macnaha.
Fiican. Oo qabtaa.
Haddana Aitana Bonmati ma xumeen oo horyaalkiina way qaaday, Copa del Rey qaaday, sidoo kaletana finaal waxay soo gaartay Champions League ay soo gaartay, finaal Euro ay soo gaartay. Waa sax, gabadh la tartamaysa khatar ay ahayd, laakiin ani waxaa isleeyahay meediyaha magacaasa ka gadma micnaha. Aitana Bonmati at least hadda record ay sameeyay 3 sano isku xigtay in Ballon d'Or qaat, laakiin sanadkan ma aysan u qalmin runta haddii laga hadlo.
Si fiican.
Biladihii xalay waxay kamid ilduufka kamid ahayd oo meediyaha codeynaya. Midda kale, xalay waxyaabihii laga barto waxaa kamid ahaa Balilo, si ay cadaalad ugu ekaato France Football waxay soo diyaariyeen barnaamij oo la wareysanayay ninka chief editorka ah, wariyaasha isku imaadeen, technicalkii, guddigii, qaabka xataa 30-ka ciyaartoy loo soo xushay ka hadleen.
Si dadka loo tuso.
Dadka si loo tuso qaabka loo codeynayo. Xitaa waxay qirteen in sanadkan ay ahayd sanadka keliya oo aanan la wadaagin qofka guuleystaha, micnaha 2024 wixii ka dambeeyay dhaheen go'aana gaarna murankii Real Madrid ka dhacay awgeed. Waxay dhaheen go'aan waxaa ku gaarana in wariyaasha ay codeeyaan keliya, cidna aan lala wadaagin.
Wariyaha ma sheegi kare?
Wariyaha ana codkayga qofaan sii ma ogiya ku sheegaa micnaha.
Si fiican, sax.
Aniga waxaan leeyahay saddex option aan leeyahay, koowaad iyo labaad, saddex qofood inaan u codeeyo. Marka ciddaa rabta u codeeyo, laakiin hadhow awal waxay ahaan jirtay Tuttosport nin ka socdo wuxuu ogahay qof ku guuleysanaa Ballon d'Or ku ogaa, macnaha waa lasii qishi jiray. Ninka oo isku soo labisanaya wixiisaa la siin jiray. Waa sababtoo sanado badan Ronaldo u diiday, u dhihi jiray haya sanadka ani maale maya ma soo socday u dhihi jiray.
Sanadku rabana waa imaanaya.
Sanadku rabana waa imaanaya, laakiin hadda waxay go'aan ku gaareenbo in dabcan aanan la sheeginbo cidda wax qaadanaysa. That's why marka xalay xataa Lamine Yamal markii la weydiiyo lama ku guuleysanay bilada, uu dhahay ma ogiyo uu dhahay. Waana markii ugu horreysay marka xalay oo stage kale shaaca looga qaaday.
Saasaana fiican.
Saasaana qurux badan, xitaa qofka wow ay ku noqoto wax la yaab leh. Laakiin awal waxay ahaan jirtay xiriiriyaasha barnaamijka xataa way ogaayeen micnaha in qofka qaadanaya way ogaan jireen.
Waa taasna waxaa nuxurka barnaamijka.
Nuxurkee
Waa macnaha ciyaar la dheel natiijada lasii ogyahay.
Si fiican, aad iyo
Si fiican. Weli waxaa leeyahay hadda rikoor codad oo ku qaaday ninkan, Sida hadda warbixinada arkaya.
fiican. Aad iyo aad, codadkii ugu badnaa uu ku qaaday. Waxaa kaga sii daran xalay stageka markii oo Ronaldinho imaaday in tiyaatarka hoolka meesha sare, meesha dhexe, dadka VIP da kulli fadhiyeen inay ku wada hayaan Cusmaan, Cusmaan lagu wada hayo oo ay Inuu u qalmay, dood aan laga keeni karin, ninkaas uu u qalmay.
Taas inuu u qalmo waay.
Ani laakiin hal midaa isweydiinaa, sida waqtigii isku bedelay, Ousmane Dembele ma ka filin inuu Ballon d'Or qaadanayo. Yes, juhdigiisu la imaaday, laakiin waxaan isdhahay Ronaldo iyo Messi hadday meesha banayaan, waxaa jooga Mbappe, waxaa jooga isdhahay Haaland, Robert Lewandowski qaadan karaa isdhahay, Harry Kane qaadan karo, Mohamed Salah, Kevin De Bruyne.
Maxamed Salah.
Adiga marnaba macnaha Ousmane Dembele qaadana ma aysan ugu soo dhicin, laakiin hadda waxaa caddaatay ciyaaryahankii waxqabad la imaado inuu qaadanayo.
Si fiican.
37 gool shabaqa gaarsiiyey, 15 caawin iyo shan kooba ku guuleystay, waxba lagama qaban karin micnaha.
Si fiican, weliba hadda
Kaliya wuxuu dood geli karaa haddii bilmathal xagaaga hadda koob adduun la ciyaari lahaa oo kale.
Oo hal nin waali uu sameyn lahay oo World Cup meesha keensado, markaasoo kale Dembele raalli ah waa la
Si fiican. Raalli waa la waxaa lagu qiimeynaya mar haddii World Cup imaado.
Aad iyo
Sidii hadda Messi wuxuu ku Haaland iyo wuxuu ku soo aaday Messi World Cup ka imaaday iyo ayagoo Champions League qaaday. Marka waxaa la qiimeynaa, mudnaanta la siinaa dhacdadaas 4 sano maadaama ay tahay.
Aad iyo aad. Absolutely.
Ustaad, wax yar marka ninkan aan ka iraahdo horta ninkan Cusmaan Dembele, haddii maanta la dhaho adeeg iyo dulqaad, ciyaaryahan samray, waxyaabihii hal khudbadiisa oo inta markuu khudbeynayay kooxdiisa u mahadcelinayay, wax iska caadiyeed, waxyaabaha khayrada ninkan geliyey iyo ooyinta ka keenay waxay ahayd markii khudbadiisa ugu dambeysay uu dhahayay, weliba aad ii soo jiidatay, uu dhahayay: "Xilli waxaa jirto," yiri, "soo martay oo dhaawac culus aan galay, qaliin aan maray, aan garoomada kusoo laabtay, haddana injury kale aan galay, ACL aan galay, oo aan isdhahay footballka retire ka noqo, macnaha waa iska noqo PlayStation iska dheel, waxa waa iska baashaalo, nolosha inaan ka dhaco." Laakiin wuxuu yidhi: "Qoyskayga meel igaagama tegin."
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa meesha ka baran karnaa waxay tahay asxaabtaada iyo qoyskaaga cidda marka dhibaato ay ku haysato, cidda u garab taagnaanaya waa hooyada iyo walaalaha.
Absolutely, aad iyo aad.
Uu leeyahay: "Hooyada meel igaagama tegin." Weliba nin Mustafa ay leeyihiin oo hadda wakiilkiisa oo yidhi: "4 jirkeyga ilaa iyo 5 jirkeyga ayaa i garab taagnaa."
Way garab taagnaa.
Wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiray: "Weligaa never give up, ha isdhiibin, soco, tababar samay, ha dhaqaaqin, dhafarka jooji, 8 saac habeenimo meel socota maxaa waaye?"
Aad iyo aad. Aad iyo aad, si fiican.
Ilaa iyo maanta heerkaan aan ahana, wuxuu yidhi, tan ani milihiya ayagaa la hooyay.
Aad iyo Usmaan waa sida uu sheegay, hooyo waa lama huraan horta.
Si fiican.
Si fiican hooyo dabcan, hooyada dunida ugu wanaagsan lagu haystaa la dhihi karaa, sababta sida xalay uu u maamuso hooyadiis iyo xaaladaha adag ee lasoo martay duleedka Faransiiska oo Baariis ku koray ninkan, hooyo micnaha aad adagaa soo korisay. Wuxuu kaloo helay shaqadana saa sheegtay wakiil oo ku dhihi jiray micnaha Ballon d'Or qaadanaysa Cusmaan, asina uu dhahay: "War, Ballon d'Or meeshaas uma socdiyo, mana weliga kuma riyoon." Micnaha dhiirigelin intaas leeg wakiilku u hayay. Sidoo kalena waxaa la dhahaa Aad iyo aad.
Xataa uu ilmeynaya marka la sheegaya magaciisa.
Laba midba Cusmaan wuxuu ku nasiib badan yahay, waxaa nin kaa hooyo fiican, kaa naag fiican weliga ma gaartid aa la dhahay.
Sax waay.
Gabadha Marokaankana credit weyn leedahay.
Si fiican.
Ra'iis oo mar dhexdaas guursaday. Waxay u ahayd kaali, waxay u ahayd gabar nurse u ahayd oo caawiya ka ahayd xilliga Barcelona dhaawacyo badan wareeriya isbarteen.
Si fiican.
Noloshiisa qofka haga waaye markay noqoto dietka, cuntada uu cuno, moralka u dhistay, wuu guursaday, wuu ku xasilay. Marka waxaa la dhihi karaa Ilaahay u soo diray, ha, nolosha.
Marka Ilaahay u soo diray.
Marka wakiil fiican iyo hooyo fiican iyo xaas fiican wuxuu kusii darsaday gudoomiye fiican, xitaa uu u mahad celiyay madaxweynaha Naasir Alkhaliif.
Waa xasilintaa. Naasir.
Wuxuu dhahay: "Anoo xaalad adag ku jira oo Barcelona reject dhahdo kuma baahnin, ay ula kulmo." Wuxuu dhaniyo Paris imaw, projectigana kugu aaminaa, waxaa noqon doontaa world class player. Marka sidii aan dhacday, markuu Paris imaaday ninkan waa u kala kacday. Marka waxaa moodaa nolosha isugu aaday oo ninkan si fiican Iyo xaaladda adagu soo maray iyo dadaalku mar kastana qofka markuu dadaal baxshabo wax ma waayo.
Iyo Luis Enrique laftigiisa. Isagana wuu dadaalay. Si fiican, sax waay.
Aad
Tida kale adiga in haddii in lagu riixle u baahan tahay in adiga si riixdaa la rabaa.
Si fiican. Absolutely. Enrique wuxuu ka caawiyey goosha u dhaweeyay macnaha. Awal wuxuu aan jirin nin Barcelona waxay samayn jireen garab midig, garab bidix ciyaarsiin jireen, goolashiisa yaraan jireen, laakiin hadda wuxuu ka dhigaba free player oo direct attack gool laga sugaa, taasoo keentay marka as long as uu goosha usii dhawaadaba inay goolashiis bataan.
Positionka ka bedelay.
Laba lagu ku dhalin karaa. Goosmadiisa caadi maa, deeqsi waaye. Marka nin u qalma qaatay Ballon d'Or, waana 28 jir, still 4 sano, 5 sano kale oo high level ka ciyaari karo.
Hadda marka weli waxaa moodaa in sanado kale uu sii haysto haddii bandhigiisa uu sii joogtay.
Aad iyo aad. Baliil waxaa wax ka dhaho Ballon d'Or-ka la siiyey, waxaa la sheegay in uu yahay 7 kiilo waa macnaha.
Oo dahab ah.
Oo dahab ka samaysan yahay, 7 kiilo ka samaysan yahay, waana mid ka mid ah awardska ama biladaha la qaato tan ugu qiimaha badan waaye.
Toddobo.
Marka waxaan isleeyahay Ronaldinho, ninka xalna waa jooga meesha oo sanadii 2005 ku guuleystay 20 sano kadib. Ousmane Dembele marka waxaa isugu soo aaday in legend oo asiga taageera xataa bilada inuu siiyo wax weyne kaga dhigay, toddobadiisa kiilina waa qaatay.
Waa marka waxaa leenahay Cusmaan wuu u qalmay marka la fiiriyo xalay bandhigiisii cajiibka ah. Taasna ciyaartooydu waxay ka baran karaan in aan la isdhiibin. Waxa adiga waxaa rabta noqo.
Waxa
Cusmaan laba kulan markuu dheelo 3 bilo maqnaa jiray, oo soo laabanaa 4 bil.
Hadda laakiin
Marka waxaa moodaa in hadda Caafimaad fiican uu
caafimaad fiican uu helay. Hal mid kale oo Cusmaan uu ku ammaanayaan waxay tahay Lamine Yamal wuxuu dhahay wiil yar waayo uu dhahay, waana hubaa inuu sanado badan Ballon d'Or qaadan doono uu dhahay. Sanadka dambena wuxuu dhahay meeshaan asaa lagu boqori doonaa uu dhahay. Marka taasna waxay muujinaya inuu xushmad u muujiyo wiilka la tartamayo.
Uu kusii dhiirigeliyey weliba.
Oo niyadana u dhisaya, ha.
Wuxuu yidhi weliba Barcelona u mahadcelina uu dhahay, waayo kooxdii rayadeeda ahayd ina Messi, Iniesta aan kasoo garab ciyaaro.
Aad iyo aad, Garab ciyaaro.
Odaygiina isla markiiba Instagramka ugu soo hambaliyey Messi, uu leeyahay: Qof adiga kaa mudan oo qaadan lahaa abaalmarintan ma jirto, keep going."
Aad iyo
Laftigeeda waxay tahay dhiirigelin waaye.
Wax weyn u tahay.
Si fiican.
Aad iyo
Ustaadi, aniga waxa ilaa hadda dood aan ka qabaa 30-ka kaalin qaabka loo kala helay.
Waa gartay.
Waxaa jira ciyaartooy la xaqiray, buunbuunintii uu badnaa aan la siinin. Ma aqaano inaa iga fikir duwan tahay, dadkan iga fikir duwan yihiin, laakiin aniga ahaan maadaama abaalmarinta adiga aad tiri waxaa lagu qiimeynaa bandhiga shakhsiyadeed, akhlaaqdiisa, disciplinekiisa Iyo titlada haddii saddex afar meel laba meel kamida ninka uu buuxiyey, waxaan dhihi karaa meel sare u qalmay ninka Raphinha.
Yaa ka mid ah?
Booska shanaadaa la geliyey. Neymar, Vinicius Junior oo labaad gala 16adaa la geliyey. Vini xagga iska dheeba quuqiisaa bataba, waxna ma qaadin koob, gool ma dhalin, meesha ninaa qabsaday xoog kula wareegay.
Aad iyo aad.
Laakiin Raphinha positionka la geliyey ka waran in Vitinha laga hormarsiiyo? Vitinha teamwork muu kusoo geli karaa? Individual performance muxuu qabtay?
Waxaa looga hormarsiiyey hadda horta Cusmaan Dembele ka hadal ma lahan.
Ka hadal ma lahan. Yamal ka hadal ma leh.
Lamine Yamalna ka hadal ma lahan. Waxaa looga hormarsiiyey Vitinha markii laga soo tagay Paris guulaha uu la gaaray. Bortugiiska uu kaalin weyn ku lahaa ee UEFA Nations League ee qaadeen bishii June. Weliba ciyaarihii la ciyaaray semifinaalkii iyo finaalkii isugu ciyaaray absolutely caadi ma ahan. Midda kale, injineerka dhan orchestrka khadka dhexe Paris Saint-Germain uu ahay, wuu u qalmay Vitinha inuu meeshaas soo galo. Raphinha, Lamine Yamal laga hormarsiiyey. Ha laga doodo Yamal iyo Raphinha yaa fiican haddii la dhaho, yes, Raphinha shaqa ahaan fiican, laakiin habeenada indhaha lagu wada jeedo, ciyaaraha la daawanayo oo big gameska, waxaa go'aamiyey magic noqday Lamine Yamal noqday. Marka Raphinha horta Yamal ha kasoo hormaro, Yamal ha ka horeeya. Maxamed Salaxna ma uusan ka hormari karin oo sababta ee Premier League uu qaaday.
Si fiican.
Wacdaraha uu
Goolintii iyo caawintii.
Waxaa banooniga wuxuu yahay hadba wejiga kugu soo mara. Hadda inta Cusmaan Dembele uu qabta, hadduu Saalax qaban lahaa, Ballon d'Or asna uu qaadan. Tusaale ahaan, hadduu Champions League qaadi lahaa Saalax oo Liverpool Paris ay reebi lahayd, waxaan qabaa inuu Maxamed Saalax Ballon d'Or ka qaadan lahaa.
Automatic way wareegi lahayd.
Automatic waa wareegi lahayd.
Hadda Raphinha saaka waxaa arkaya Marca oo aan oo ka soo baxda Madrid.
Aad iyo aad.
Ogtahay inay wax isku dhuftaan ay rabaan, mogtahay, Barcelona istusaan. Waxay leeyihiin ninkan waa la xaqiray, sawiray soo qaadeen.
Waxay dhaheen xataa meeshan ka tagay intuu Yamal joogo Ballon d'Or ma qaadan.
Waxay dhaheen wiil
Midda kale Barcelona maba u doodeen ba Raphinha maba Yamal lay rabeen bin wax qaato micnaha.
Waa laga sarmarsiiyey. Marka Barcelona waxay dhaheen ninkan waxay ka cararayeen haddii automatic oo ninkan uu qaadi lahaa contractigiisa markii lidis waxaa ku jirtay haddii ninkan Ballon d'Or uu qaado 25 milyan Barcelona laga rabaa. Maadaama kooxdii ay dhaqaale darro ay tahay, waxay soo fuqayaan marka contractiga dib buugiga dib loo fuqaa dugsiga sare iyo Marka waxaa leeyahay lacagtaas 25 milyan waajib ku noqon lahayd.
Aad iyo aad.
Marka Raphinha hadda emotion laftigiisa hadda macnaha wuxuu isleeyahay qiimeyntii kooxda aad ku lahayd ma gaarsiisna, waayo ciyaaryahan sagaal gool ka dhaliyay horyaalka iyo adiga oo ka mid ahaa ciyaartoydii kooxda waday top scorer UEFA Champions League qayb ka ahaa.
Laakiin Badbalil runta marka isku sheegay astaanta Barcelona iyo Spain ba Lamine Yamal waa aragtay qandaraaskii markii laga
Waxaa rabtaa ahaw adi booska Messi oo kale miya?
Booska Messi uu galay.
Saasay dhahay ani.
Asiga Lewandowski iyo Raphinha iyo Frenkie de Jong iyo Pedri iyo kulli Lamine Yamal atoore ka eh. Markii qandaraaska laga siixay waa ogeed nambarka 10aad loo gelshay, sida maamuus kale milgaha le dabcan loo soo dartiisa fanaanadihii sida loo gadanayay.
Rigoorooyinka iyo berisoonada
Raphinha askari waa micnaha ilaa waardiye waa micnaha Raphinha. Waardiye
Saasay dhahay aniga oo taasaan rabaa mogtahay 50 gool dhali ninka 20 ka dhaliya kaa qiimo badan.
Absolutely, wax kasta Barcelona ay sameyso Lamine Yamal aabi hooyo dhehaysaa, meesha waa la kala atooreysan yahay.
Ninkii Pedri ahaa wuxuu soo galay booska iyo 10aad. Palmer sideedaad soo galay, mii sheegi kartaa?
Palmer laba arrin buu kusoo galay.
Conference League iyo Club World Cup ma wataa?
Club World Cup ku cadaraha uu ka dhigo kusoo galay. Chelsea goolasha u dhashay waa ka warqabnay inay top 4 ku dhamaysteen, Conference League uu qaaday. Adiga waxaa la fiirinayaa seasonka maxaa qabatay. Haddii seasonka wax qabasho la dhahana Palmer Ragga Premier League ugu bandhiga fiican oo horyaal haddii ay noqoto iyo Conference League iyo Club World Cup, saddex tartan oo isku darsado meeshaas uu saas ugu imaada.
Kooxda fiicnay cid ka yeedha male.
Marka dood lagama keeni karana qaba aniga. Top 10 kana ciyaartoyda Paris u badnaa: Achraf Hakimi, Nuno Mendes, Gianluca Donnarumma, Vitinha, Ousmane Dembele. Dood maba laga keeni karin, waa rag u wada qalmo waaye. Haddii ay jirto ciyaaryahana isleeyahay hadda ani Vinicius oo kale 30 ma kusoo dari lahayn.
Saa waa taasaa kugu raacsan.
Bilaasha loogu soo daro.
16 xataa inuu galo.
Absolutely ma u qalmin rag badan oo ka fiican.
Waa Neymar wuxuu soo qoray booskii labaad iyo 16aad. War sanadka hore maxaa qabatay?
Waa xataa Palmer record wuxuu dhigay Neymar hadda kahor markii uu joogay Santos waagi uu soo baxay ayaa Ballon d'Or wuxuu galay 10ka top 10.
Adaaba afar roos qaatay. Si fiican.
Waa ciyaaryahankii ugu horreeyay micnaha oo aan Europe Champions League aanan ciyaarin oo top 10ka Ballon d'Or soo galo.
Ciyaarin.
Waxay ahayd waa almost 12 sano ka hor micnaha.
Asagoo Champions League.
Haddana sidii uu sameeyey Champions League ma ciyaarin.
Ma ciyaarin, si fiican.
Cole Palmer Club World Cup-kiisa wuxuu shaxaato kusoo galay waxqabadkiisa, marka wuu u qalmay Palmer inuu meeshan soo galo.
Ninkii Mbappe ahaa ka waran?
Mbappe top 4, top 5 soo galaan jeclaa, wuu u qalmay. Saalax kaliya ka horreey, asaa ku xigay. Sababto koob ma qaadin waxqabadkiisa loo meesha ku imaaday.
Ma qaadin, si
Victor Gyökeres oo kale xitaa aad u fiicnaa, sababto waa qaatay koobkiisana waa la siiyey, 30ka ciyaartooyna waa ku jiray.
Marka Arsenal koob ma qaadan, maxay dhiheen marka koob meeshaasay qaateen?
Gabdhihii Arsenal xataa waxoodaa qaatay.
Si fiican. Ma Arsenal gabdhahooda hadda matalooya Yurub ayagaa hadda qaaday kooxdii sanadka. Sidoo kale haddaan qaldaneen Victor Gyökeres, inkastoo Sport Lisbon loo xisaabayo waxqabadkiisa. Si guud marka abaalmarinadii waxaan dhihi karnaa si fair oo cadaalad ay u dhacday.
Aad iyo si fiican.
Hadda ma dhihi karnaa marka ciyaartoy walba hadda ciyaari doona wuxuu ku fikiri doonaa inuu shakhsiyan Oo u dadaalo.
Ha, space weynaa furan.
Space fiican. Fursad walba macnaha ciyaartoy walba.
Inkastoo waxaan isleeyahay Ballon d'Or-kan uu saameyn ku yeelan doono koobka adduunka.
Si fiican. Maadaama aan aadi doono.
Haddii Champions League iyo horyaal wax kasta aqaadi, haddana World Cup xagaaga dambe la ciyaarayaa. Saa darteed marka 80% waxqabad koobka adduunka ku xiran tahay, 20%.
Marka tusaalahaan hadda Mbappe hadduu Champions League iyo horyaalkan meel fiican uu gaaro ama uu qaado, Xaggana uu ugu yaraan final uu tago ama meel waxaan dhihi karnaa
uu qaado. Aad iyo hadduu rabo sanadka dambe Messi halkaas joogo, koob adduun qaad ka war horaa laga siinaa Ballon d'Or.
Waa taa shaki male, laakiin dii waxaa jira wadan badan oo koob horta ma dhacday wadan koob adduun qaada oo aan la siin.
Ballon d'Or-ka way dhacday 2014 oo kale Jarmalka, Manuel Neuer tartamay, wuuna heli waayay, markaasna Messi la siiyey, waa ka warqabnaa.
Oo laga qaaday.
Ronaldo qaaday, Ronaldo qaaday.
Ronaldo waa tii Champions League ay qaadeen.
Champions League uu qaaday. Jarmalka markaaseeto waxay aan rag team work ah, macnaha hogaamiye ma lahayn.
Jabhad waay.
Ha, Manuel Neuer ugu fiicnaa, Manuel Neuerna hadda goolhaye Ronaldo iyo Messi jooga lagama siin karin. Laakiin way dhacday. Waxaa kaloo dhacday 2006-dii, laakiin markay qaadeen Talyaaniga waxaa la siiyey Fabio Cannavaro. 2010 waaba ka warqabtaa Iniesta ba naxdin ku dhacday markii asoo koob adduun qaaday, saaxiibkiis Messi horyaal qaaday laga siiyey.
Xitaa Sneijder xataa.
Sneijder joogay. Marka marmarka qaar way dhacdaa, laakiin waxaan isleeyahay, waxaan ka wadaa micnaha koob adduun oo ciyaaryahan qaado oo saameyn waali ah, toddobada kulan ciyaar kasta uu factor lahaa, uu go'aaminaya, gool dhalin lahaa, hadduu soo baxo asaa qaadanaya Ballon d'Or.
Si fiican. Horta aniga haddaa aan is dhaho la weydiiyo yaa kugu yaabka badnaa intaa daawanaysay baashan abaabarintan, 2013-kii ahayd. Aniga team Real ahay, team Ronaldo ahay, laakiin 2013-kii fajicistii ugu yaabka badan ciyaaryahan aan hal koob aan qaadin in laga doorbido ciyaaryahan triple qaadin waxay ahayd arrinta aan la jafajay taa haddii dhehaysa way mararka qaarkood baasha waa la isku hoosdusiyaa.
Aad iyo aad way dhacdaa. Ribery wuu u qalmay performancegii siduu hogaamiye u ahaa, laakiin Ribery xoogaa markaas goolashiisaa yaraayeen.
Si fiican.
Goolo badan ma dhalin jirin seasonka dhan, waxaa laga yaabaa 10 gool maba gaari jirin.
Maya, markii Ronaldo iyo Messi koobka ay qaadaan, baasha waxa ku qiimeynaya koob.
Laakiin
Markii ay noqoto oo laga qaadana goolla u bedelay miya?
May, nimankaas nima magac lo hadba si wax loogu raadsa loogu raadiyaa.
Saas dhehe, waa macnaha baskiyo ka tegina.
Waa ka tegin, wax la'aan kuma dhacdo. Marka saa sheegtay Ribery wuu u qalmay, marar badanna way dhacdo.
Way dhacday, si fiican.
Laakiin waxba lagama
Lewandowski oo kale hadda mar u qalmo waa la baabi'iyey.
Aad iyo aad.
Marka waa mudda isaga waa taa Ballon d'Or waa ku dheerar. Gabagabadan soo gaarnay, ninkii Antonio Conte ahaa xalay darqiga ku faktay, inkastoo 3 gool iyo gool ciyaar ay tagtay, 3-2 akhir ka dhigay. Nimankan Pisa Serie B da waa sheegtay, waxaa tiri nimankan heerka labaad ka imaaday way kugu adkeyn karaan.
Aad iyo aad.
Iyagoo gurigooda joogaan lagu adkeeyey, laakiin already way isdabareenba. Wuxuu yidhi aniga sad 3 point iyo muhiima. Qolka libiska uga hadli doonaa yidhi goolasha iyo waxa naga dhashay iyo horta 3 point ma qaati, four game four win ma wataa, intaasaa ii dara.
Aad iyo aad. Isbuuca dambe testa adag galayaan ee AC Milan ciyaari doonaan, laakiin waxaa isleeyahay xalay waxaa moodaa Napoli daal badan ka muuqda.
AC Milan,
Man City kusoo daaleen 10 ciyaartoy raacasha nafta looga qaaday. Dabcan 10 ciyaartoy ku dhamaysteen, marka xalay inay badiyaan muhiimad. Juventus Brady la gashay, Verona la gashay.
Marka nafis ay heleen hadda.
Nafis at least hadda laba dhibcood space horyaal ku hogaamiyaan. Next week Milan ay wajahayaan. Conte weli waxaa waaye kooxiisa isugu toosantay. Hadda xalay waxaa lagu fakaday yarkii Udinese laga keenay, Lorenzo Lucca, oo shabaqa gaaray. Marka koox waxaa waaye oo dhammaystiran oo horyaalka dabcan u tartamaysa oo weliba ku ceshan karana isleeyahay.
Si fiican. Madueke warkiis maxaa nooga haysaa?
Madueke.
War farxad ma haysaa he, taageerayaasha?
David Ornstein hadda wuxuu sheegay 2 bilood maqnaan doonaa dhaawac dhanka jilibka ah. Maalin labaad kulankii City waa aragtay suu halfka u wareeriyey, jilibka dhaawac kasoo gaaraa, half timeka lagu bedelay. Hadda baarid New Arsenal waxaan kala yaabaa ninkii wax yar gaaraba 2 bil, 3 bil loo jara, maxaa waaye?
laba bil Matradinka ku yaraa ma aqaan ninkan.
Nimankan waa cayumanaasa haysta.
Maya, cayumana ninka maya, baasha waxaa la Baasha waxaa la isheeg marka oo baabuur marka soo galo baasha laga bixiyo maxaa waaye?
Laba geel badda inay ku qaran waayaan, alaabta.
Guri cusub aa dhisata. Moogtahay?
Aad iyo aad, ha.
Waxaa laga bixiyaa ma maxaa waaye?
Sax. Xoogaa waa loo barakeeyaa.
Waa barakameeno.
Si fiican.
Ninkan Chelsea markay kasoo qaadanayeen, macnaha Chelsea noo soo tufi inay dheheen ay Meeshii fadhi maqaayadii fadhiyaan way fiirinayaan.
Si fiican, ha.
Maalin hore waxay dheheen abo
Xataa Chelsea waa yahay ninkii aan soo dirin iyo kan laba nin kale noqon.
Laba nin kale waxay dhaheen siisa dhan saamu loogu dheeli, haafkiisa u dheeli.
Aad iyo aad.
Marka ilaa ka soo baxday dhibaato ma laha.
Si fiican.
Laakiin taageerayaasha Arsenal ma marsiye ma laha. Saka joogo, Nwaneri joogo. Saka dad badan waxay dhahayeen war 6 bil ha maqnaado Saka, xitaa hadduu ku darsamo xataa wax ma marsiya.
Si fiican. Martinelli haystaan.
Martinelli inkastoo hadda HG James Bag ay aadi doonaan.
Eberechi Eze u joogo, waa ciyaartoy Arsenal waa haystaan, laakiin micnaha Madueke kaleeto nin muhiim ah waaye.
Si fiican.
Oo Saka lagu bedela, waa la isku nasinaya labadooda, laakiin waxaa dhibaataa Saka soo laabta, Madueke baxe, marka waxaa waa jugjug meeshaada jooga.
Hadda Odegaard oo kale weli uu maqan yahay, waxaa laga yaabaa hadduu soo laabto in haddana mid kale uu maqnaado. Nørgaard maala weli garoon ma soo gelin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa Arteta dhibaatadaasa haysata. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale daawada caawa Real Madrid laftigeeda Levante booqan doontaa, Milan laftigeeda caawa way dheeli doontaa Coppa Italia, Liverpool Southampton la dheeli doontaa, Chelsea koox yaro Ha, Lincoln City la dheeli doontaa.
Lincoln City.
Marka waxa waaye waana FA Cup miya Carling Cup?
Carling Cup, ha.
Marka waan arki doonaa kule natiijooyinkaasi. Barnaamijkii aan rabnaa marka inaan intaa kusoo gabagabaysano, aniga ustaadka iyo saaxiibada kale, nabadgelyo.